Bisha Oktoobar 30-keeda waa maalinka laga codayn doono gobolka Banaadir, oo shacbiga Soomaaliyeed ay aadi doonaan inay u dareeraan inay doortaan madaxdooda golaha deegaanka, insha Allahu tacaala, iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo good news ah oo arrin lagu farxa ah in maanta Soomaaliya, min maamulka cusub ee Waqooyi Bari degmooyinkiisa ilaa iyo degmada Bakool ee la yidhaha Xudur, maanta waxaa socota diiwaangelintii dadweynaha oo diyaar ku ahaa inay golahooda deegaanka doortaan. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka oo aan rabno inaan dhammaystirno, insha Allahu tacaala. Hadafkeennu wuxuu ahaa inaan 812,000 oo qof aan diiwaan gelinno. Waxaa aad war loogu farxa ah in dad ku dhow 1 milyan maanta ay diiwaan gashan yihiin, taasoo muujinaysa in shacbiga ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay diyaar u yihiin in codkooda la maqlo. Bishaan sideedaad 27-keeda waxaan shaacin doonaa liistii kumeel gaarka ahaa oo ahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan diiwaan gelinay ee ku dhow halka milyan ayaan shaacin doonaa, insha Allahu tacaala, inaanu soo dhejinno oo shaacino.